Daawadayaal, qodobada warkeena Kaab aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlay arrimo badan oo la xiriira doorashooyinka iyo in xisbiyada ay u siman yihiin inay isdiiwaangeliyaan una tartamaan doorashada. Sidoo kale Benin waxaa ka dhacay afgembi, madaxweynaha dalkaasi oo ugu dambeyn TV-ga dalkaasi ka hadlay. Sidoo kalena 900 oo ruux ayaa ku geeriyootay daadad ka dhacay Indonesia. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socda ayaad kaga bogan doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo 4 maalmood ku dhawaad ay ka socdeen banaanbaxyo rabshado watay, sidoo kalena ciidamada booliiska Somaliland ee ku sugnaa magaaladaasi ay rasaas noolnool dadka ugu jawaabayeen, kuwaas ay ku geeriyoodeen in ka badan 25 ruux, tiro 120 kor u dhaafaysana ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo banaanbaxa dhigaya una badnaa dumar iyo sidoo kale dhalinyaro ayaa ku leeday. Wararkii ugu dambeeyay magaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Ugu dambeyn, xalay ilaa iyo shalay gelinkii dambe waxaa deganaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal rabshadihii iyo banaanbaxyihii ka socday, sidoo kale weerarkii iyo rasaastii noonool ay ciidamada ku jawaabayeen, taas oo magaalada ay u muuqato in haatan ay tahay mid xasiloon, inkastoo ay weli dadka dhaqdhaqaaqa bulshada in aysan weli si fiican dhaqdhaqaaqeedii magaalada usoo noqonin. Hase ahaatee weli shalay marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay ayaa xalay ilaa saaka waxaa degan xaaladda magaalada Boorame. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo sheegay in xaq iyo xuquuq ay u leeyihiin in ay isa soo diiwaangeliyaan musharaxiinta amaba xisbiyada si loo tartamo doorasho qof fiicanna dalka uu aado. Dhinaca kale waxa uu sheegay Mungaab inay tahay in loo cadaalad falo, sidoo kalena aysan oolin wax xisbi jacaysi ah, iyadoo uu sheegay in doorashooyinka la wada leeyahay. Gudoomiyaha arrimahan ka hadlaya ayaa yiri:
Munaasabadan waxay ka mid tahay xafladaha dhowrkan bil magaalada ka socda ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, maamulka gobolka uu doonayo inuu ku wacyigeliyo, ku dhiirigeliyo, ku tartansiiyo inay ka qaataan kaalintooda kaga aadan doorashooyinka tooska ah ee la doonayo waddanka inay ka dhacaan guud ahaan, gaar ahaan Xamar, gobolka Banaadir degmooyinkiisa, oo sida la asteeyey guddiga doorashooyinka u asteeyaba 25-ka bishan socoto ee December la doonaya in golayaashii deegaanka gobolka Banaadir inay halkan doorashooyinkooda ka qabsoomaan iyagoo toos ah, iyagoo qof iyo cod ah. Markaan arrintaas ayay maaragtay xafladdan qayb ka tahay. Maalmo dhoweed ama bilo hore waxaan mar walba ka hadli jarnay hala isdiiwaan geliyo oo ha loo dareero goobaha isdiiwaangelinta. Shacab ayaa Ilaahay waafajiyey oo wacyigelintaas iyo baaqaas ajiibay oo isu soo diiwaan geliyey oo kaarkooda qaatay. Maanta marka waxaa waayey fariinta waxay ku wajahan tahay intii kaarkaas qaadatay isdiiwaangelinta ayaa la rabaa in ay u dareerto goobaha lagu bixinayo kaarka codbixinta si ay ugu suurto gasho in ay doortaan madaxdooda heer degmo, heer gobol iyo kama dambeys heer qaran. Markaan waxaan leenahay kaarka hala qaato. In lagu doorto ama aada wax doorato waa xaq oo muwaadinka leeyahay.
Dalka Benin oo ku yaala galbeedka Afrika ayaa waxaa ka dhacay afgembi, sidoo kalena ciidamada dalkaasi ayaa sheegay inay afgembi ku qabseen, sidoo kalena ay xilka ka tuureen madaxweynaha dalkaasi. Muddo dhowr saacadood kadib waxaa telefishinka dalkaasi soo fariistay madaxweynaha dalkaasi, isagoo sheegay inaysan jirin wax xilka laga qaaday amaba ay la wareegeen ciidamada, isagoo sheegay in ciidamo ammaana sidoo kalena ka hor imaadsan qalalaaso inuu dalkooda ka dhaca ay ka hortageen afgembigii ay ku haminayeen saraakiisha ugu sarreysa dalkaasi. Isagoo madaxweynaha ay ka muuqato kalsooni iyo deganaan ayaa waxa uu sheegay in dalka Benin ay tahay haatan in aan dib loo celinin 50 sano ka hor meeshii ay soo marayeen dalal ka mid ah qaaradda Afrika, sidoo kalena haatan ay u baahnayn in afgembi lagu qabsado, isagoo sheegay in haatan shaqada la galay, sidoo kale la joojiyey guud ahaanba dadkii ku haminayay ee ugu horeeyeen saraakiisha dalkaasi, isagoo ku tilmaamay qabqablayaal dalka meel xun ku ridaya, cawaaqib xun ay ka dhalan lahayd haddii shalay ay dhici lahayd afgembi.
Telefishinka dalkaasi ayaa waxaa kasoo muuqday militariga dalkaasi qaar ka tirsan, iyagoo sheegay inay afgembiyeen, sidoo kalena guud ahaanba ay xilka ka tuureen madaxweynaha dalkaasi Benin. Benin ayaa ah dalka suufka ugu soo saarista badan qaaradda Africa, isagoo ay tahay dalka suufka soo saara, sidoo kalena dhaqaalihiisa ugu badan ama wax soo saarka dalkaasi uu leeyahay ay tahay suufka, ayaa mar kale waxa uu wajahayay afgembi in lagu qabsaday cawaaqib xumo. Uu arkay dalal ka tirsan qaaradda Yurubna hore loo arkay in afgembi ay ka dhaxleen ama gacan military ay ka dhaxleen cawaaqib xum iyo dhibaato. Si kastaba ha ahaatee, mar kale madaxweynaha dalkaasi oo xalay kasoo muuqday telefishinka qaranka ee Benin ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax laga qabsaday dalkiisa amaba xilka laga tuuray isaga amaba militariga dalkaasi ay ku dhawaaqeen afgembi rasmi ah, been ayay noqotay. Waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin, sidoo kalena ay la wareegeen muddo saacado ah kadib, sidoo kalena qalalaaso dalkaasi loo horseedi lahaana ciidamada qaar ka mid ah ay joojiyeen. Haatana gacanta dowladda Benin ay ku jiro dalkaasi guud ahaan xasiloon yahay, sidoo kalena horumar iyo in guud ahaanba aysan ka dhicin afgembi cawaaqib xunan loo horseedin dalka reer Benin, ayuu madaxweynaha ugu dambeyn hadlay telefishinka dalkaasina soo fariistay uu sheegay in aysan jirin wax afgembi ah. Waa tahay daawadayaal, in ka badan 900 oo ruux ayaa geeriyooday duufaano, dhulgo iyo sidoo kale roobo lixaad leh oo ka dhacay dalka Indunuusiya. Dalka Indunuusiya in ka badan 900 oo ruux ayaa geeriyootay, tiri intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen, qaarkoodna waaba la waayay goob ay jaan iyo cirib dhigeen, iyadoo ilaa iyo hadda la baadigoobayo muddo gaaraysa 4 maalmood. Arrintan ayaa ka dhacday dalka Indunuusiya kadib markii roobab mihiigaan ah, duufaano watay iyo dhulgo uu ka dhacay dalkaasi Indunuusiya, sidoo kalena ay guud ahaanba tuulooyin iyo magaalooyin la waayay oo ay dhulka galeen, dhulkana ay la go-een, qaarkoodna badda lagu daray oo guud ahaanba ay baxeen oo raadadkii iyo roobabkii mihigaanka ay halkaasi ka da-ayay ay qaadeen. Arrintan ayaa waxa ay noqotay musiibadii ugu badnayd ama ugu weyneed qarnigan ee ka dhacda Indunuusiya inta la ogsoon yahay, sida ay qorayaan taariikhda caalamiga. Dalkan ku yaala koonfur bari Aasiya ee Indunuusiya, ahna dalka ugu badan ee ay muslimiin badan ku nool yihiin adduunka oo dhan, ayaa wajahayay si muddooyinkii u dambeeyey cabsi iyo arrin argagax leh, iyadoo dhinaca kale dhulgariir, dhulgo, roobab mihiigaana iyo guud ahaanba in ka badan 4 maalmood roob da-ayay ay galaafatay in ka badan 900 oo ruux. Mid ka mid ah tuulooyinka ku yaalay koonfur bari dalkaasi Indunuusiya ayaa waxaa la waayay meel ay tuuladaasi guud ahaanba aaday, iyadoo lagu daray, sidoo kalena tuuladaasi ay qaadeen biyihii, sidoo kalena dhulgo dhulkaasi ka dhacay ay dhulka gudaha guryihii u geliyeen. Weli waxaa gurmad ku jiro heegana la geliyay gurmadka degdega ee dalkaasi Indunuusiya. Indunuusiya ayaa dhinaca kale waxa ay dalbatay caawinaad, iyadoo dalal badan ay sheegeen inay gaarayaan saacadaha soo socda si ay caawimaad ugu fidiyaan dadkaasina loo baadi goobo meydadka dhulka laga soo saaray, iyadoo aan laga qabin rajo weyn in dalkaasi ama dadkaasi gudaha ku jira ay nool yihiin, hase ahaatee meydadkoodii ayaa weli la baadigoobaya. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey koonfur bari Aasiya ayaa waxaa ka dhacayay dhulgo iyo roobab mihigaana iyo duufaano, iyadoo dad badan ay ku leedeen, iyadoo Indunuusiyana ay ahayd dalkii ugu dambeeyey ee ay saameyn xoogan ku yeelatay duufaantaasi socoto iyo dhulgo-aasi iyo guud ahaanba roobabkaasi ka da-ayay muddo 4 maalmood ka badan dalka Indunuusiya. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.